Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta maxkamadda degmada Xaradheere. Xaruntan cusub ayaa waxaa dhismaheeda iska kaashaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo taageero dhaqaale iyo mid farsamo ka helaya Midowga Yurub. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda Galmudug, bahda garsoorka iyo maamulka degmada Xaradheere, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabadan oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Xaradheere Caseer Ibraahim Mataan ayaa xusay in hirgelinta xaruntani ay qayb ka tahay dadaalada lagu tayeynaya hay-adaha garsoorka iyo ballaarinta adeegyada dowladda ee deegaanada Galmuduga, iyagoo looga mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Yurub taageerada ay ku bixiyeen mashruucan.
Waxaan rabaa si guud inaan ugu mahad celiyo Midowga Yurub oo leh mashruucan fulintiisa session caalami ah, mashruucan oo qiyaastii 400,000 ku dhow in saaka daafurkiisa iyo xarigjarkiisa aan u taagannahay, bilowgiisana aan joognay, waxay noo tahay arrin aan aada u bogaadinayno. Runaantii dadkan agaasimow iyo mas-uuliyiinta kaleba reer Xaradheere waxay ka mahad celinayaan cid kasta oo wax un tarta. Run ahaantii horena waa in xusnay, haddana waa in xusaynaa mas-uuliyaddiinna inaad garowsataan oo deegaankii baahidiinnii iyo waxyaabihii la inka rabay aad ka fulisaan. Waxaan rajaynaynaa inaad garowsataan. Dowladnimada laamigaas dheer maaha, waa wixii ka soo rogmo oo daruufaha saxda ay ka jiraan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wasaaradda
Wadan quruxda badan, guryahan quruxda badan, maxkamaddii dadka xaqooda lagu xaqsoori lahaa noo dhistay yaan haddii Alla ku leeyahay waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin, 100% waa ku mahadsan yihiin. Intaasi in ka badanna inay hadda noo qabtaanaan rabnaa.
Maxkamadda maanta aan isugu nimid oo lagu deex furayo Xaradheere, maxkamadaasoo ku shaqay doonta maaragtay si cadaalad ah, waa soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Sharmaake Madar Cali ayaa ka warbixiyey ahamiyadda xarunta maxkamaddu u leedahay cadaaladda iyo garsoorka.
Bacda salaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo maanta inaan ka soo qayb galno xarig jarka maxkamadan degmada Xarardheere oo maanta runtii aan goobjoog u nahay. Si gaar ah ayay sharaf iigu tahay inaan dhagax dhiggeediina aan maaragtay joogay muddo 6 bilood ka hor, maantana inaan ka soo qayb galnay anoo ku hadlaya afka wasaaradda cadaaladda munaasabadda xarig jarka. Runtii ka wasaarad ahaan iyo ka dowladda Galmudug intaba, maxkamadan iyo dhismaheeda waxay muhiimad iyo ay maaragtay runtii priority u tahay adeeg cadaaladeed oo hufan in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Xarardheere waxay nasiib u heshay marka maantay maxkamad hoolkiile, xafiisyadiile, waxa la yidhaahdo sidaan u qurux badan in maaragtay laga hirgeliyo mashruucan. Marka maadaama bulshada loogu talagalay oo bulshada loogu adeegayo, waxaan ku dardaarmaynaa horta dhammaan, hadday ahaan lahayd odayaasha dhaqanka, haweenka, bulshada, in la ilaashado.
Furitaanka xaruntan cusub ee maxkamadda degmada Xaradheere ayaa la filayaa inay sare u qaaddo hufnaanta iyo helitaanka adeegyada garsoorka ee shacabka degmada Xaradheere iyo deegaanada ku dhowdhow. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Xaradheere ee gobolka Muduga.